Gudoomiye ku-xigeen kale Ciise Muuse xaq u lahaa. Labadiiba halkay mareen waad ogtahay. Kaamaanu bixin, kuma garanayno, hana qasbin ee magacan Habar Jeclaad isticmaalayso walaal iska dhig oo xiniyihiinna fuula oo jufadiinna fuula oo waxaad tidhahaan Garxajisow annagoo Maxamed Abukar idin aflagaadaynayna oo kursiga idinka ilaalinayna, oo waxaad tidhahaan Dhulbahantow annagoo Maxamed Abukar idin doonayna. Annagu haddaanu Garxajis dilayno, sidayada annagaa baanu la dagaalamaynaa. 94-kii baanu la dagaalanay Garxajis. Markii la garnaqsadaa tidhaha niman reer Yoonis la yidhahda iyo Muuse Abukar oo buurtaa ka yimi oo bari ka yimi baa idin leynayey. Saa laydinku yidhi ordo waayo u yeedha raggaanu isleynayna aanu heshiinayo. Waayahay, weli sababaad magaca yaga ugu dhuumataa walaal ma jirto, adoo sharafiga mudanoo dad badan oo gaboo reerkaasi igu xidhan yihiin. War walaalayaal isqabta, walaalayaal Saleebaan. Dee dadku markuu qofku gaboobe ee beeshinkiisa soo taago meel baa la geeya lagu xanaaneeye, inaad muslimka ku soo dayseen oo dabeedna isagoo tabcaana uu golahan ummaddu wadaleeda wuxuu doono kaga sheekeeyo, marka lala hadlana aad tidhaahdaan hebel baa lacaay, waarde waa edabdarriyo gef. Saleebaan meel ummaddani wadaleeduu joogaa, waa oday 90 oo inuu xilba inoo haya may ahayn inaynu goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeye geynaabaheedo laamiga aynu ka kaxayno. Maadaamaynu se kaxayn weynay, sababaynu afreernimo ugu difaacnaa waa edabdarro, waa gef, waa qalad kale. Annagana sababaad magacayaga Habarjecliisamka u xoqoto ugu dhuumataa waa edabdarro. Ee Maxamed Abukarow xiniyihiinna fuula walaalayaal, gaf maaha. Annagu Habar Jeclo bari baanu nahay, jeegaan baanu rabnaa. Halkan adigu waxaad suunka ugu tahay annaga noo isticmaalaysaa waa inaad jeegaan sii ahaato oo ay iyagu kugu sii shaqaystaan, annagana kaarhka Habar Jeclo aad xoqoto. Annagu Habar Jeclo bari baanu nahay, Muuse Abukar iyo Cumar Jibriil baanu nahay. Adeer, jeegaan baanu doonanaynaa, marba midkaayo lagu dhiso ayaanu doonanaynaa oo aanu muslimka Ilaahay ka doonanaynaa. Dhulbaante haddaanu ka soo hello waanu qabanaynaa, haddaanu ka soo hello Garxajis waanu qabanaynaa. Laakiin sababaad Habar Jeclo, Garxajis, ina Kaahin iyo Saleebaan maagi maysaan. War waa la maagayaa annagaa Garxajis la adeer. Hargeysa inay labadan oday wax idiin sheegaan waa edabdarro. Soo jeebeeyo Caynabiyo Wadaamagood noogu keena, annagaa 24-ka saac kule. Anna haddaa igu tidhaahdaan xiniyaha iyaga Maxamed Abukar baanu fuulaynaa, kuwiina fuula, ragga iyagana noo nabadgeli, wallahi baana dib u soo hadal qaaday oo bilaahi u soo hadal qaaday. Laakiin maalintaan magaca Habar Jeclo idinka maqlo oo Dhulbahante ku aflagaadaynaysaan oo Soomaali weyn ku aflagaadaynaysaan oo Garxajis ku aflagaadaynaysaan oo wuxuu xaq u leeyahay doonaya, no, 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 annaga na isticmaali maysid, na isticmaali maysid. Garxajisow, doonistiina buur iyo bannaanba u jiidha, buur iyo bannaanba u jiidha. Cid kastaa garab ka helaysaan soo kaxaysta. Ma jirto sabab laydinku dowladeeya. Kooxdayada yaree godobaa xaraysanaysee magacaygana ku dhuumanaysa baa timi. Waa xaafadda hadday iska kiin qaban waayaan iska celiya. Burcaa wada joogtaan. 94-kii waxaan garanayaa xaafadda iyadaasi markay Yurowa tagtay, iyadoo ka yidhahda gurigaygii Burcaan soo eegaya lacag laga qaado, oo wallaahaya baan garanaya, oo guryihii jiigadaa lagala wada degay Mudug tahay, oo xaafadda Garxajisa iminka loo bootaynaya Hargeysa ka Burco ka sheekaysa baan garanaya. War ma dad cusub baa la sameeyey? Ciddan aynu isu waalaynaa waayo. Waar ciddana magacayga u isticmaalaysaan Maxamed Abukar oo waayo, idinkoo sharafiga mudan aanan idin maagayn, haddana ma dad cusub baa la sameeyey? Garxajiskan aad u hanjabaysaa waa kii 94-ka aynu Burco jufada Habar Yoonis uga qaxnay ee aynu Yurowa tagnaynu dhagaxii qodi kari weyne markay jiingadaa dhista. Annagu dagaalka 94-kiina waanu diidnay annagoo Habar Jecla barya. Aduunbaa magacayaga la humbaalaynaya. Markiiba indho deer iyo dawiil iyo bahalkii iyo ina dhoola yar iyo dhammaan waa kuwii isugu yeedhiyo boqorkaa Boqor Buurmadow eedhi. Sabab Garxajis iyo Habar Yoonis aanu kula dagaalanaa ma jirto. 11 inan oo baabuur watay oo qabaalla watay baa la dagaalamay. 11-kii inanba waanu habaarno, si xun bay u dhammaadeen. Adeer gacali, magacan Habar Jeclo iska dhigoo xiniyahaaga fuul oo nin iska dhig, iska dhignin. Aniga xiniyahayga dib u isticmaali maysid, wallahi bay ka tahay, bilaahi bay ka tahay, tallaahi bay ka tahay, oo magacayga ilaa iyo aynu waxaan ku wada soconno mooyaane oo aad wax igala hadasho mooyi. Adeer, qoladaad suunka u tahay ee Maxamed Abukar oo aad rabtaan inaad 90% ciidan u noqotaan oo Habar Jeclo aa ciidan uga dhigtaan waa Muuse, aakhirka u dambeeyana waa Sacad Muuse. Ciise Muuse isagaa yaabsan. Muuse waanu u codaynay, iyana way codeeyeen. Magaca Habarjecliisamka meesha idinku saarnay, iyaguna inoo codeeye. Annana codkii siinay, idin ixtiraamno, habarjeclanimo codkii ku siinay, adaan waxba noo sheegin. Kursigii waa saarayay, shantiisii sano wuu dhammaystay, laba qasabuu ku darsaday. Khayrkii oo kale kursigii doonaya, reer la midoo muwaadiniinabaa kursigii raba, waa loo sharaxan yahay. Wakhtigiisa wuu dhammaystay. Sababaad magacayaga ugu soo dhuumato oo aad xiniyahaaga u kori weydo adoo Maxamed Abukar oo aad tidhahdo Habar Awal baanu u niikinaynaa.
Idinkoo Maxamed Abukora Habara walu neekiya Garxajis haddaad doontaan iska gala, annaga shaqadayada maaha. Annagu Habar Jecla bari baanu nahay. Garxajis wuxuu doonayaanu doonaynaa. Hadda kursi bay rabaan, annagu xusbi qaran baanu rabnaa. Codka madaxtooyadaanu u haynaa, waa xaq bay u leeyihiin waxay doonayaan. Annagu inaad magacayagan ku gafayso oo waxaad u dhuumanaysa ma naqaanaad u baqayso de waxaana u baqaysaane magaciina xiniyihiina u fuulilaadin ma garanayo. Maxamed Abukorow, idinma maagin. Hadda ma dhow odhanaysaa reerkaad caydoo kala gurta? Idinma kala gurayo. Annaga reerkaad u niikinaysa gurigooda waxba nooma yaalin. Sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin shacabkoodu, laakiin annaga Muuse iyo difaaciisa iyo edabdarradiisan wax allo wax uu noo hayaa Habar Jeclo bari haddaanu nahay ma jirto. Cumar Jibriil iyo Muuse Abukar haddaanu nahay iyo waxay caga ku jiitaan iyo reerdood wixii bari yaalla ma jirto. Ee magaciina iyo xiniyihiina fuulo. Waxataa annagoo Maxamed Abukara Garxajisow idin caayayna, annagoo Maxamed Abukara Dhulbahanta idin aflagaadaynayna, annagoo Maxamed Abukara Garxajisow idinla dagaalamayno, kursiga idinka ilaalinayna, noo dhiga magacan. Magacan Habar Jeclo iska dhiga, hooyadii wasay cid kastaa ku dhuumanayso, sida Soomaaliya booga habar kastaa soo gelayso. Dhiga, dhiga, dhiga magacan, dhiga. Wallaahi wuu baaba'ayaa. Dhiga, dhiga. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo bari kelmad baanu sidaa. Muuse ciidamadii madaniga ahaa ee xalay TV-ga ka hadlayey ee Habar Jeclo bari waxay ka cabanayeen niman Dhulbahanta ahoo dib u soo gurya noqday. Habar Jecliyo Dhulbahantana heshiis saxa weli maaha. Waa aniga xalay idinku lahaa Dhulbahante sababuu dib ugu soo noqdo ciidankiisu guri Habar Jeclo haddana u soo fadhiistaan. Walaalayaalow, waa gaf waana qalad. Ilaa lama heshinoo reeri gacanta laysuma saarini oo Muuse Daacuun baa raba inuu qayb ka mida isticmaalo isku diree. Waayahay, ciidankaasi waxay ka cabanayeen ciidanka Dhulbahante ee meesha soo fadhiistay. Way ku saxan yihiin, waana sax. Sabab ma jirto ciidan Habar Jeclo intuu tago uu Laascaanood u dul fadhiistaa. Sabab ma jirto ciidan Dhulbahantaayo intuu soo ordo Oog iyo Caynaba u soo fadhiistaa. Waa edabdarri iyo gaf iyo qalad, waayo gacanta laysuma saarin. Annaguna waxaanu ka shaqaynanay sidii nabadweyn u dhici lahayd, labadaa reerna aan laysugu dhidhin oo Muusena ciidan ahaan kuwa iyaga ugu isticmaaleen. Inamadii ka cawday ciidanka Dhulbahantee soo dul fadhiistay oo xaq u leh cabashada oo diidan ciidanka Dhulbahantee soo ag fadhiistay, Muuse wuxuu yidhi hala soo xidhxidho, isagoo dhowr qodob ka duulaya. Muuse wuxuu yidhi ha la soo xidhxidho raggii hadlayee Buqdharkayn xalay ka hadlayey, ha lai soo xidhxidho buu yidhi, iyo Nuux Taani ha la soo xidhxidha bay idhahdeen. Siday u diidaan nimanka Dhulbahantee soo dul fadhiistay? Si Habar Jeclo dhabarka uga jebiyaan, si ay baabuurta ula baxsadaan, si ay qoryaha ugala goostaan, si ay halkan, waayo gurigan Habar Jeclaa degan, guriga Sooliya nawaaxigiisana ama Laascaanoodna Dhulbahantaa degan. Sabab reeruhu iminka ciidamo isu duldhigaanoo Habar Jeclna Laascaanood u dul fadhiista, Dhulbahantana Caynabiyo Oogu soo dul fadhiistaa, walaalayaalow, ma jirto. Waa gaf, waa isku dir, waa isku dhufasho kale, waa halka dagaalku ka fududaanayo. Waxaan leeyahay Muuse wuxuu yidhi ciidankaa waa la soo xidhxidho. Haddaba ciidanka madaniga ee Habar Jeclee Buqdharkayn iyo jooga Qoorlugud iyo jooga Balli Cumar, waxaan leeyahay haddii nin idinka mida la damco in la xidho, idinka iyo sistamka Muuse Daacun hogaaminayo idinkaa xoog badan oo hub badan oo rag badan, degaankana idinkaa leh. Yaan laydinku dowladayn. Inankiina yar ee lays yidhaahdo xidha, cidda istidhaahda xidha, qariidhka sacabada loo soo taaree idinkaahe la isticmaalayo ee raggiinna qayb doonaysa inay xidho, gacantiinna kaga ayaansada. Muuse Daacuun hadduu ciidan iyo dowladnimo iyo wax idiin wado, adeer kala bar Somaliland kama soo ordeen, isagoo qaawana Oog iyo Caynabi iyo Qoorlugud isma soo taageen. Hadal waa runkamarayste, hadal waa runkamarayste. Gacantiinna kaga ayaansada ama inamadiinna idin hogaaminaya taliyayaasha idiin ah, idinkoo daawanaya Muuse Daacuun aan ciidan iyo itaaltoonna hayn oo Somaliland kala bar ka soo cararay ha jiido oo dhibca ha idinku doonto. Idinkaa ciidan badan, idinkaa maanta ka hub badan, ciidan baa samaysateen madani la yidhaahdo, taliyayaale Balli Cumar jooga, Qoorlugu jooga, Buqdharkayn jooga, Oog jooga. Adeer, iska daa inan yara. Haddii inan yaroo ka mida hablaha raashinka idiin kariya lays yidhaahdo qalad ku xidha, waa inaad dul dhigtaan oo difaacataan ciidankiina madaniga wixii ka mid a. Muuse Daacuun idinkaa ka xoog badan oo ka ciidan badan. Wixii aad diiddaanna sanka waa inaad ka hadashaan oo diiddaan oo tidhahaa no, no, ma yeelayno.
Mushaharka maamulka inaad qaadataan, xaafaduba milatarigay wada qornayde, inaad mushaharka qaadataanna xaq baa u leedi, waayo cashuurihiinnii baa la guranayaa, xoolihiinnii baa Berbere lagu cashuurayaa, dadkiinnii dhoofaya soo degayaa garoonna lagu hoodhinayaa, gaadiidkiinnii baa kastamada Wajaale lagu cashuurayaa, oo hal xaafadi cashuurtii u xaadirtaa, hal xaafadi cashuurtii u xaadirtaa. Dhammaantiin waa inaad mushaharka qaadataan, inan iyo inan ka Qoorligu jooga, inanta Qoorligu joogta ee raashinka madaniga u karisa ama la joogta, iyo inanta Buqdharkayn joogta, inanka Buqdharkayn jooga iyo inanka Balli Cumar jooga, dhammaantiin waa inaad mushahari noqotaan, xaq baa u leedihi. Dhammaan magaalooyinkiinni iyo guryihiinni iyo xoolihiinni baa lagu cashuurayaa dhulkan, oo hal xaafadi guranaysaa 80%. Inanta Gabiilay joogta ama Berbere joogta ama Hargeysa galbeedkeeda joogta, 80% iyo inanka jooga, anaan xaafadaa maagaynin, 80% waa mushahari. Goobo dagaalna ma yaqaanin, shaqana kuma lehe, iyagu tiifiyaday ka mushxaradaan. Dagaalka galaa reer Berberow loo dagaalami waayay. Waa dad abaabulan, mushaharkaagay guraan, dhiiggaagay jaqaan. 80% waa mushahari. Sababaad mushaharka u qaadan weydo, amarkaagana u socodsiin weydaa ma jirto. Waar iga gaadhsiiya reer Buqdharkayn iyo reer Caynaba iyo reer Burco. Bariga Burco dadka jooga iyo Burco dadka joogaaba waa inay mushahari noqdaan, adeer, waa haddii caqligiinu shaqaynayo. 80% milatarigii Somalilandna lagu xisaabtamaya, sirtiisa la qarin jiray, laynoo sheegay, hal xaafad buu ahaa. 80% islaamo iyo dumar bay ahaayeen iyo odayaal duqooshin ahoo daalay oo Jigjiga Yar iyo Gabiilay ku qayla ayay ahaayeen dadkii milatariga inoo qornaa iyo sangaruuriga. Waxaa dee halkaas Soomaaliya abooga ayaa sideed mushahaar qaata. Waa waxaa ka cabaadinaya habeen oo dhan: Samaroon waa cadowgayo, Isaaqow Dhulbaata waa cadow. Okaadi, okaadi, okaadi. Soomaaliya aboog kuma garanayo cidaad tahay. Basaas Etoobiyaanaan ku arkaa, qarmuun baan ku arkaa, reerkanuu sheegaya sheegtay baan ku arkaa, reerii la degi jiray baan ku arkaa. Soomaaliya bo hawsan ballaadhaha. Wey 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 wey, aniga Isaaqan iska dhig aad ku dhuumanayso, magacan iska nabadgeli, ciddaad tahay sheego, ciddaad basaaska u tahay sheego. Samaroon waa walaaladaya, Ciise waa walaaladaya, Dhulbahanta waa walaaladaya, Daarood waa walaaladaya, Hawiya waa walaaladaya, ummadda Soomaaliyeed baa wax nooca. Sababaad marba abagadho u noqoto, marna qaansiir u noqoto, marna u noqoto waxaanan ciduu yahay garanayn, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Iga jooji, iga jooji, please, please, iga jooji, please, iga jooji. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, inan yar ama inan yar oo Buqdharkayn, Qoorlugud iyo Balli Cumar joogta, haddii la isku dayo in Muuse Daacun idiin dowladeeyo oo soo xidho, wallaahi bilaahi tallaahi maataa tihin. Muuse Daacun hadduu dowlad idiin wado ama dowlad wado ama idinka xoog weyn yahay, adeer, kalabar Somaliland kama soo carareen oo isagoo qaawan isma soo taageen. Caynabiyo iyo Qoorlugud iyo Buqdharkayn isma soo taageen. Ee ku dagaalama adeer, hubbaa sidataan, xor baa tihiin, wixiini waa wadataan adeer. Haddii mushaharka laydinka jaro, waddo kasta waa inaad dhigataan birihiinna, shuftaysaan, baabuurta maamulka qaadataan, la baydhaan wixii jiidhi dhiijii lambarkii lahaa buluuga ahaa, waa inaad la baydhaan, soo iibisaan, Laascaanood ka soo iibisaan, Puntland ka soo iibisaan, mushahar ka dhigataan adeer. Waayo xaafaduba dhammaanteed galbeed bay joogtaa, waa mushahari. Amarkiinuna waa inuu shaqeeya, waayo degaankaad leedahay adugu. Degaankana ciddii soo gelaysa, Dhulbahanti iyo cid kasta iyo Soomaali ciddii soo gelaysa, waa inaan Muuse Daacuun amar laga qaadana, idinka laydinka amar qaataa, waayo ciidan baa tihiin hubaysan oo diyaarsan. Hal nin haddii la xidho ama inan yaroo idinka mid a haddii la xidhana, wallaahi o bilaahi o tallaahi, dhammaantiin waa laydin jiidaya, waana dullaysantihiin, halkaasaana laydinka garaacaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garxajis baan qodobkii ugu dambeeye odhanaya. Idinma odhanayo deg deg u dagaalama, waayo waxaan ogay idinka iyo walaaladaya, walaaladeennaa kale, beeshaa weliba Habarawal, in Muuse Daacun aanu midkiinna jecel, laakiin uu isku kiin karinaayo qura baan anigu ogahay. Garxajisow, intaad dul qaadan kartaan dulqaata, geed dheer iyo geed gaabanna doonistiinna isugu taaga. Reer weliba afku gacanta iska gelinayay markuu wax doonayey. Majority baato, cashuurta ugu badan baa lagaa hooriyaa. Xaq baad u leedahay waxa aad doonayso. Garxajisow, doona xaqiinna, ninna ha isu daba taagina. Habar Jecladaydin aflagaadaynaysaa Waa jufo annaga naga mid ah, magaca ayagay isticmaalaysaa. Meel dheer baanu iska taagi doonaa magaca ayagay isticmaalayaan. Waan ogahay oo haddaa Burco dagaal ka ridaan, wallaahi bilaahi tallaahi intaanan Burco ka qaxin bay qaxayaan. Wallaahi kuwaa maanta magaca Habarjeclo ku dhuumanaya ee Garxajisow way iska keeni celinaynaa, yaa u hanjabo waxaa shubaya igu, wallaahi intaanan qixin bay qaxayaan. Anoo Burco ka xmeelanayo, shaqaysanayo, enatareeyadu kala jeedaan bay Yurowa sii tageen. Maantana inay magacayga isticmaalaan oo Garxajis aflagaadeeyaan. Markii lasoo noqday layidhi hala heshiiye, maxaa sidaa oo nogula dagaal layidhi, waxaa dhaha niman reer Yoonis la yidhahdo iyo Muuse Abukar oo buurtaa ka yimaa idinla dagaalamay Garxajis iyo Habar Yoonisi. Markii la noogu yeedha dee aanu heshiinay, waxay ku hadlaan waa garan waaye. Mar haddaydaan idinka ahayn cid aanu inaanu heshiinay, dee noogu yeedha. Iyagoo markaana raba inay annaga naga fogeeyaan Garxajis iyo Habar Yoonis oo cuqdad noogu dhiibaan. Hadda dagaalkaba waanu diiday oo 11 inan iyo saddex gaari baa nagaga jiray dagaalkaa dhammaayo 94-kii. Odayaasheedii iyo waxgaradkii intay jireen badha war annagu haddaan Habar Jecla barinahay, wax Garxajis iyo Habar Yoonis aanu kula dagaalano ama cidinoo isticmaashaanu ciidan u noqonaa ma jirto. Marka waxaan la isticmaalaya magaca Habar Jecla sheeganaya waa hal xaafaduun ee ciidannimada u ordaya in ciidan ahaan loo isticmaalo. Weliba xaafadoo dhan maaha. Reerka Axmed Faarax Nuux la yidhahday laandheeraahi kuma jiro, kuma jiro maanta. Axmed Faarax Nuux kuma jiro maanta dadka la doonaya in la isticmaalo, waayo iyagu waa wadani, waa guddoomiyaha wadani, way yaabsan yihiin, inkastay aamusan yihiin oo dhuumasho dhabarku muuqda yihiin oo iyagana aynu isha ku hayno. Aad iyo aad iyo aad baan idin islaamaya. Garxajis waxaan leeyahay, dhirtiiyo dhagaxba u fuula, waxaad doonaysaan xaq baa u leedi. Reer kasta dib u eega, afku gacanta iska gelinayo, madhiciradu bannaanka soo dhigay, guri kasta hubbaa laga soo gurayay maalintay wax doonayay, baabuurtaa kurta la jarayay. Sabab maanta ilmiyaxaas loo qubo Garxajis waxaad waa soo raacdeen o sootii hubkaaga laga soo guriysay argagixisada guryaha. Ka jooji dadka nacdashan caqliga aad kaga wado. Aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum.